Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo mar kale iyo barnaamijkeenii ra'yiga oo toddobaadlaha ahaa oo aad daawadayaal aad ka dheehataan meelo badan oo dunida ka mid a, adinkoo markaasi fikirkiina fayow ka dhiibto had walba qodobka markaasi laga hadlayo. Toddobaadkani iyo barnaamijkeena ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal waxa uu ku saabsan yahay arrimaha la xidhiira Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka Soomaaliyeed wakhtiyadii ugu dambeeyey dhagahooda waxaa ku batay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa markii hore ay ahaan jirtay Soomaaliya oo keliya ah, laakiin marka laga soo bilaabo 1991-kii Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, iyadoo ay ku beegnayd 18-kii bishii May. Laakiin intii aanay ku dhawaaqin 91-kii, 26-kii Juun 60-kii ayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya xornimadoodii ka qaateen Ingiriiska. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay walaalahood koofureed oo sidooda la gumaysan jiray ay ku biiraan. Markii walaalahooda koofureed iyaguna xorriyadda ay heleen 1-dii bishii Juulaay ama toddobaad sanadkii isla 1960-kii, labadiiba way midoobeen, waqooyi iyo koonfur, waxayna noqdeen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Taasina waxa ay keentay in dad badan ay aada ugu farxeen halgankii gumaysiga lala galay iyo dagaalkii lagu qaaday inay xoroobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, kadibna ay noqotay in markaasi ay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed halkaasi ay ka aasaasanto. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la ahaa Soomaaliya iyadoo dhib iyo dheefba la isku qabay. Laakiin colaadihii sokeeye ee lagu afgembiyey xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd ee Genaraal, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxay noqotay kadib qulqulatooyin inay yimaadaan iyo colaado dhex maray guud ahaanba Soomaalidu meelo kasta oo ay ka degto gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. 18-kii May, 5 bilood kadib dagaaladii dhacay 1991-kii, kulamo ballaaran ayaa lagu qabtay cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradkii aqoon-yahanka Somaliland ama gobolladii waqooyi ay isugu yimaadeen magaalooyin waaweyn oo ka mid a gobollada waqooyi, oo kala ahaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd qaabkii iyo sidii ay u noqon lahaayeen inay gooni isu taagaan, iyagoo u arkayey koonfur dhibaato inay kala kulmeen shalayna 60-kii markii ay tageen ay qaldameen. Taasi waxay keentay in 18-kii May 1991-kii Somaliland lagu dhawaaqo. Wixii ka dambeeyena 18-ka May si aada loogu riyaaqo, aadna loogu xuso guud ahaanba Somaliland gudaheeda iyo dibadaha, iyadoo ujeeddada loo weyneynaya ay tahay in markaasi la xoroobay oo lasoo noqday, dantiina la gartay shalay aan la garanin. Isla markaasina waxaa taa barbar socday aqoonsi international communitiga ama mujtamaca caalamka ay ka doonayeen Somaliland hogaamiyaashii kala duwanaa ee soo maray, intooda dhimatay iyo inta noolba. Maalinka maanta ah 2014-ka weli aqoonsi lama siin Somaliland. 22 sano iyo ka badan ayay baadi goobayeen. Soomaaliyada kale waxay ku haysay wax la yidhaha Somaliland ma jiraan oo Soomaaliya waa mid quraah, dib ayaanu u midoobaynaa, horena waa u midownay. Hadalkaasi waxa uu ahaa mid aan u roonayn dhagaha siyaasiyiinta iyo shacabka reer Somaliland meel kastoo dunida ay ka joogaan. Wadahadal ayaa la isku dayey in la abaabulo mujtamaca caalamku uu horseed ka yahay oo u dhexaynaya Somaliland iyo Soomaaliya, heer wasiir iyo heer madaxweyneba. Waxaa lagu qabtay meelo kala duwan, Turkiga ugu batee. Iminka wadahadallo ayaa ka jiray Turkiga ay isla Soomaaliya iyo Somaliland kaga wada hadlayeen arrinkooda. Dadka qaar waxay u arkayeen inay tahay arrin quman in layshor fadhiisto, qaarna markay maqlaan waa layshor fadhiisanayaa arrinkaas way ka biyadiidsanayeen, madaxa ayayna ka ruxeen. Su-aasha haddaba taagane waxa ay tahay: Somaliland aqoonsi ma ka heli doontaa dunida? Su-aasha labadoo la isweydiinaya waxa ay tahay: dib ma loo midoobi doonaa Soomaaliya iyo Somaliland oo arrinku ma noqon doonaa laanta intay meesha ka baxdo Soomaaliya in la wada noqdo? Su-aalahaasi oo dhani waa kuwo hawada ku laalan oo ilaa iyo haatan aan jawaab loo haynin. Somaliland waxa ay tabanaysaa dhibaatooyin badan inay kala kulmeen xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd ee uu hogaaminaya, Allah u naxariiste, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxay kaloo qabaan inay tahay mid aan laga fiirsan markii hore ee loo tegay dhinaca koonfurta. Marka la fiiriyo dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxda kala duwan ee soo martay waxay u arkayeen inay habboon tahay in dib laysugu soo laabto. Haddaba shuruudo lama kala dhigan markii hore, iminkana xaalku waa murugsan yahay sida qof walba af Soomaaligaas u yaqaano. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaan jiray guddoomiyihii ururka SNM ka hor intii aanu ka goosan xukuumaddii dhexe ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Iminkana waa madaxweynaha Somaliland. Hargeysa ayuu ka dhoofay toddobaadkan isagoo ku socday magaalada Baris. Hadalladii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: wadahadalka Turkiga ka socda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland xaalkooda waa sidee?
Isagoo arrintaa ka jawaabaya diyaaradda inta aanu korin, Madaxweyne Siilaanyo muxuu yidhi?
Waxaa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa, intuu soconaya waynu wadanaa. Innagu waxaynu rajaynaya inuu ka soo baxno in dowladda Somaliland la ictiraafo. Waxaynu ka dan leenahay, aynu ka doonaynaa waxa weeye inaynu ictiraafka Somaliland iyo positionka ama mowqifka aynu taagannahay ee danteenna ku jirto, ee maslaxaddeenna ku jirto, dunidana ka dhaadhicino, caalamkana fahansiino, reer Soomaaliyana, walaalaheen reer Soomaaliya aanu ka dhaadhicino. Intaynu doonana waa taa. Iyaguna waxay doonayaan in Somaliland dib ugu noqoto Soomaaliya ayay iyaguna ay rabaan inagu riixayaan. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa, ballan baa ummaddeenu leedahay, ma aha policy dowladeed, ma aha, waa policy qaran weeye. Wax qaranku goostay oo ku tashanay oo ku arisnay weeye. Wixii qaran ku tashanay oo dastuurka yaalla weeye waxa aanu fulinaynaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu yidhi Soomaaliya Somaliland waxay ku riixaysaa dhinaca Soomaaliya, laakiin waxaa ka weyn buu yidhi go'aanka axdi qarameedka oo ah goosashada. Waxaa jirtay wadahadalladan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waqtiyadii kala duwanaa ee la qabtay, mararka qaar waxaa ka qayb galay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sida Wadani iyo weliba UCID, laakiin waxaad mooddaa iminka arrintu inay taa ka duwan tahay, guddoomiyeyaashiina aanay ka qayb gelin. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Mar walbana waxa uu ka hadlaa arrimaha uu arkayo Somaliland dalka iyo dadkaba inay dani ugu jirto. Isagoo Hargeysa jooga ayuu fikirkiisa wuxuu ka cabirayaa wadahadalka iminka socday iyo siduu u arko. Faysal muxuu yidhi?
Waa tusaale uun la tusiya, way shirarka way dhaceen, wuu baaqday un baa la diidaya. Lixdii wadane aanu qabanay way ka baxeen meeshii, waxay u qarteen wixii loo kala noqday. Dowladda Turkiga waxay ku leedahay keen termiska ku midoomiseen, iyo waxay u haysataa in wax la midaynayo, in la kala tegayo miiskooma yaalo oo maanta loo tegay. Marka waxa weeye waxaan arkaa inaanan wadahadalani wax ka soo baxeen. Shalaytan waad maqlayseen wuxuu ku hadlayay, waxay soo saareen principle of declaration iyo code of conduct aan samaysano. Waa shirarkii wixii hore o dhan wixii ka soo waa laga baxay. Haddaa la leeyahay aan road map samaysada shirarkii suu noqon doono. Hadda wixii la bilaabaya oo arkaysaa oo wasiirka cusubna ray cusub la yimi, wixii horeba lama dabageli. Waxay dhaheen qodobadii lagu heshiiyey, prioritiska, security-ga, qodobada eriyooyinka aan ka heshiino in la koriyo oo la bilaabo ina kuwa imika la wada hadla sida prioritiska iyo security uga maan lahayn oo qodobadii lagu heshiiy la fuliyo. Laakiin maanta maalin la yidhaaho nagu soo darsan iyo idinku soo darsan.
Wahagaag, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo Hargeysa jooga, waxa u arkaa arrinka taagan iyo waxa laga hadlayaaba inaanay islahayn. Taasi waxa aad mooddaa inay tahay mid isu soo dhawaasha aanu muuqanin marka loo fiiriyo qaabka iyo siday wax u socdaan, sida looga qaybgelayo iyo sida loo wada hadlayo intaba. Mugdi iyo shaki ayaa jira dadka qaar ku jira. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay dhici karto in Somaliland ay soo noqonayso wadahadalkan kadib. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in wadahadalkan kadib iyo wadahadal kastoo la qabtaba mar dambe aan dib laisugu soo laaba doonin. Taasi waa mid taagan oo aanan iminka aadan saadaali karin, laakiin adigoo aad daawadaha naga daawanaya dacallada adduunka, fikirkaaga fayoomaad ka dhiibatid, iyadoo weliba ay soo socoto warbixin kale oo iyaduna tan ka duwan oo mar dhow aan idiin soo gudbin doono isla barnaamijkana ku jirta. Laynka telefoonka ugu horreeya. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa waddanka Sweden, magacaygana waa Maxamed.
Haye Maxamed, sideed u aragtaa Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe arrinkaa ka waran?
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Haye.
Waxaan ahay dadka kasoo jeeda khaasatan Khaatumo.
Haye.
Waxaana leeyahay Soomaali ma kala go'i karto.
Haye.
Hala midoobo. Kulley wixii dhibaato la kala qabanayo, kulley dad walba dhib waa la kala sheegtay.
Haye.
Qof walbana dhibaato way sheegatay dhowr iyo siddeetankii, 88-kii wixii ka horreeyay, waddan walba iyo deegaan walba xukuumaddii gacankaa dhib waa u geysatay.
Haye.
Laakiinse in la isku samro oo la isku dulqaato ma ahan koonfur un inay wax geysatay, laakiinse rejiimkii markaas jira unbaa wax geystay, dhibka geystay.
Laakiin marka dhibaata ay dhacdo in la iska waraysto weeyaan, waxyaabo badan in laga wada hadlo waaye. Marka dhib dhaco, dhibkana qolaa geysata, qolana waa loo geystaa. Miyaanay ahayn in aad loo lafaguro xaalku sida uu yahay, sartu halkay ka qoronsan tahay? Arrimahaas maxaa diidaya?
Hadee.
Arrintaas waxaa diidaya waxa weyan dad dana khaasa wata oo siyaasadda khaas ay u tahay, sidii madaxda Soomaalida oo kale, labada dhinacba dhinacay doonta ha ahaato. Dad unbaa baasha muruginaya oo xumeynaya maahane, laakiinse waa xaaladda, waa dadka shacabka way israbaan. Dadka maanta haddaad Hargeysa tagto, dadka waxay ku leeyihiin annaga waxaan nahay Soomaali, Soomaalina waa mid, ma kala goyi karta. Laakiinse dad dana siyaasad khaasa wata unbaa dadkan hadaf beena iyo ka dhaadhicinaya Somaliland way goysaa. Maanta waxaa aaminsanahay Somaliland haddii la gooyo sida South Sudan oo kale inuu dagaal ka dhex bilaaban doono Faysal Cali Waraabe.
Taas annaga ma saadaalin karno. Aad baad u mahadsan tahay. Taa annagu ma saadaalin karno, wax walba markay yimaadaan ayaa la arkaa. Aad baad u mahadsan tahay adoo Swiiska jooga iyo ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga telefishinka caalamiga Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaam calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga magacayga Maryan Xarsiyaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada London.
Haye, marka sideed u aragtaa Soomaaliya iyo Somaliland?
Walaalow, Soomaaliya, Somaliland, horta wadanka Soomaaliyeed Ilaahay baa iskale dalka iyo dadka iyo diintaba, oo sida Alla ka dhigay horta noqonaysaa. Rabbiga adduunkan iskala hoo maamulo. Horta waa midda koowaad oo dhabtaa. Midda kale oo fikirkayga iyo siday Soomaali ay maaragtay inta wanaagga jecel ay ka shaqeynayso, fikradda fiican fiican markaan ka eegno, haddaan eegana oon yani fikradayda ka dhiibtana, waxa waaye aboowe, horta Soomaaliya waa wadan hala. Waxaan ay dadkan buunbuuninayaanna kolleyba waxaan umalaynayaa waaba taan horaabaan kugu sheego sida Alla ka dhigay noqone, laakiin dalkan koonfur iyo waqooyi waa hal wadan, ma kala maarmo, waa caddahay. Laakiin sideeda banaana dadka siyaasadda ka muuqda hal hal qabiilaan u aragnaa ee beesha dhaxaa.
Laakiin mid baan ku xusuusinayaa, Soomaaliya degaan ahaan marka la fiiriyo, magaalo walba dadka Soomaalidu way isku dhex jiraan.
Sax.
Laakiin marka Somaliland iminka la yidhi waa gobollo isku teedsan oo isku xiga oo gobollo kale aanay u dhexaynin, arrintaas adigu maxaad ku diidan tahay? Juqraafiga si aadan ula socotaa?
Juqraafiga si aada iyo si weynaa ula socdaa, siyaasad ee tusad aana la socdaa weliba, walaalkay.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa hadda hataa siyaasadda wadahadallada socda hal beelaa ka dhex muuqata, been waayana ma ii dhihi kartid, waa isnaqaanaa Soomaaliyana.
Laakiin mas-uuliyiinta bilmatel ee ka soo qaad iminka wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya ayaa wafdiga hogaaminaya, dhinacan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yonis. Marka maxaa see loo dhihi karaa waa laba ninoo ka kala socda labadii maqaam ee wadahadalku ka dhexeeyey? Ma dadka ku daba fiishan baad liiskooda la socotaa adigu, walaal? Halo.
Gantaan walaa la socdaa.
Haye.
Marka siyaasadda in lagu daro ayay ahayd dadka gobolada kale dega sida maxaa ahay toy Awdal iyo maaragtay Laascaano iyo dhulkan kale bariga lagama qeyb gelinin.
Haye. Laakiin,
marka dad dana gaa
taa lafteeda Awdal siyaasadda iyo Sool waa laga qayb geliyay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici wuxuu ka socdaa gobolka Awdal, wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye wuxuu ka socdaa gobolka Sool. Saa ulama socotid?
Socdaa, laakiin shicibku ma ogola. Mar walba waxaan aragnaa iyadoo dagaal nalagu qaado, waa nala laayo la yidhaahdo horta.
Aad iyo aad.
Teeda.
Aad baad umahadsan tahay Maryan, waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhigo, waa ku salaamaya. Magacayga waa Cabdisalaam baa layidhaa, London baan kala.
Aad iyo aad. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad odhan lahayd fikirkaaga Soomaaliya iyo Somaliland?
Walaalo, waxaan dhihi lahaa Ilaahay horta Soomaalida walaal khayr iyo abshir ha dhex dhigo.
Haye.
Dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, taliska militariga ahaa kuwo badan oo walaalow Hargeysa jooga baa gobolada dhexe duqeeyay oo hero ay u yaqaaneen.
Xoogaa halkaa iigu kaadi. Gobol gobol ku duulay ma jiro, laakiin dowlad dhexe ayaa jirtay. Dowladda dhexena dadka ku jiraahi gobollada Soomaaliya ay ka soo jeedeen. Marka qaabkaad adugu wax u sheegaysaa waa qaab jabhadeed. Xukuumaddii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo madaxda ka ahaa, meelo badan bay dagaal ku qaaday markay u aragtay mucaarad inay ku yihiin gobollada dhexe, gobollada waqooyi bari, gobolladii waqooyi. Sidaa moola socotaa, walaal? Halo.
Adiguna xaqiiqada ha ka fogaane.
May sidaa moola socotaa?
Inaynu runta isu sheegna waa wax fiican, dawaduna halkaasay ka imaanaysaa.
Haye.
Laakiin walaalow, waxaan kuu
Waa hagaag. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii ka qayb galaysay barnaamijka, laakiin fikirkeeda ka dhiibanaysay, islamarkaasina telefoonka uu ka go'ay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Sahar Cali Raage.
Haye.
Waxaan joogaa London baan ka hadlayaa.
Haye walaal.
Waxaan rabaa inaan fikrigayga ka dhiibto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye.
Aniga fikrigayga, aniga Saara ahaan, waxaan jecelahay inay Somaliland dib ula midoobin Soomaaliya.
Haye.
Leanna anigoo Sahraha aabahay waxaa loo diray waa Somaliland, dardagaalla kumuu jirin.
Haye.
Marka imikana dee haddiiba la midoobi lahaa, iyagaaba Soomaaliya problem ku filan haysta. At least marka ay iyagu soo aslixiyaan wadankoodii ee dadka la heshiisiiyo ee ay nabad Soomaaliya ka dhigaan, marka waxaana yidhaahdaan. Laakiin waxaasoo dhan ka daran iyadoo dhibaata dhacday oo gobolada waqooyi dhib ka dhacay, ilaa hadda ay leeyihiin annagaa xukuna Somaliland, nabadina kama jirto, faragelis bay nagu samaynayaan, dadkay kala qoqobayaan. Markaa Soomaaliya waxaan u sheegayaa ilaa iyo inta ay nabad ka dhalanayso Soomaaliya ee ay ogolaanayaan Somaliland inay wax qabsadeen oo madaxweyne leeyihiin oo maamul leeyihiin oo dad jira yihiin, dee inaana xitaa wadahadalku yahay hal bacaad lagu lisay, waayo waxay leeyihiin annagaaba xukuna Somaliland.
Adigu Laakiin Sahra, Laakiin Sahra, haddaad idhegaysatid, wadahadalka waxaa ogolaaday hoggaanka Somaliland iyo hoggaanka Soomaaliya ayaa wada ogolaaday siyaasad ahaan, mujtamaca caalamkuna way la gargaarayaan. Mar haddii siyaasiyiintii Somaliland iyo siyaasiyiintii Soomaaliya ay ogolaadeen wadahadalka, maxaa ka dhigaya hal bacaad lagu lisay? Adigu sibaad u caraysan tahay.
Alahay Soomaaliyana waanu u ducaynaa. Dadka wanaagsan, dad wanaagsan weeye dadka reer Somaliland, waa dad goba. Wixii dhacay way dhaceen, mana soo noqonayaan, waana qadar, wax kastaa qadar bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin dee ninka kuu quuri waayey, waxaan kuu sheegayaa, for example, markii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa asaxaabi loo sheegay, asaxaabtii kamid ahayd inuu xadiisyahayo nebiga ku saabsan, oo wuxuu ahaa asaxaabi xadiisyada ururin jiray.
Haye.
Dabadeedna ninkii ayuu u safroo layidhi asaxaabi hebel ayaa haya waxyaabo siiradii nebiga ku saabsan.
Haye.
Ninkii ayaa faras qaatay, muddii sii socday, ninkiibuu u tegey.
Haye.
Wuxuu u tegey ninkii oo faraskiisii mise dameerkiisii ma hubo, sinxi maran afka u gelinaya, isagoo wuxuu siiye waayey.
Haye.
Ninkii baa saa weegay, wuxuu yidhi ninkan intaa usoo socday ee faraskiisii been u sheegaya war ka qaadi maayo.
Aad iyo aad. Iminka taa lafteeda waan hubinaynaa sidaad u sheegaysid inay tahay iyo in kale. Saarna waa ku mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantaa walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam Cagbadhiga, aad baan kuu salaamaya.
Ha, ku soo dhawo barnaamijka walaal, aniguna waa ku salaamaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Axmed Shaac baa la yidhahdaa. Aad baan kuu salaamaya. Doodaas ana ayad baan u qiimeynayaa.
Haye.
Runtii waxaan u arkaa aniga aragtidayda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda. Wixii maanta ay Somaliland ahayd iyo wixii ay Soomaaliya ahayd labadaba waynu garanaynaa.
Si fiican.
Aniga oo soo koobaya, waxa aan u arkaa xalka in laba meelood oo kala dheer aada loo kala taagan yahay.
Haye.
Yacniga dawlad baanu nahay iyo isku mid baanu nahay, waxay soo dhaweynayso maanta ma jirto.
Waa gartay.
Wixii runta ay tahay in loo noqdaa wanaagsan. Waxa runta ay tahayna waxa weeye, Xamarna wax dawladda Soomaaliyeedna waxa ay tahay maanta waa ognahay, Somalilandna waxay tahay waa ognahay. Waxa weeye beelaha dhexe, beesha dhexe ee Somaliland baa hadda jeer afka lagu dhuftaa.
Waa gartay.
Iyo beelaha bariga iyo beelaha Awdal. Runtii waxa weeye dadka Somaliland horta waxaan u sheegayaa, haddii ay Somaliland laga wada hadlayo, ay ictiraaf doonayaan, horta iyagu hayse soo wareysteen oo iyagu dib hayse ku noqdeen.
Oo macnaha ma waxaad leedahay saluug baa jiraad leedahay miya?
Saluug baa jira, saluuggaa jirana wuxuu ku iman karaa tuxaan bixin buu ku dhammaan karaa.
Aad iyo aad. Ma waxaad is leedahay marka haddii beeluhu dib isu wareystaan oo tirada iminka aad sheegtay tiro ka badan ay kusoo biirto, xaalku waa isbedelaya?
Waxbaa isbedelaya, laakiin markii anigiiba dhexdaydii aanay nabad ka ahayn, dee waxba ma jiraan. Muqdishona dee utan taallaa waxba ma yaalin, waynu sognahay habeen walba wax ka dhacaya. Xagga waxba yaalla amni.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad igala qayb qaadata. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka Ra'yiga. Maxamed Cabdi Yuusuf waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya, horena uga tirsanaan jiray dowladdii dhexe ee Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka dambeeyey, sidii dowladdii Carta oo kale oo uu ra-iisul wasaare ka noqday. Intii ka dambeysana xildhibaan ayuu ahaa mudane Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxa uu qabaa Soomaali weyn, waxa uu qabaa Soomaaliya inay mid tahay oy xorriyadda qaadatay 60kii. Isagoo Muqdisho jooga, Universalna u warramaya iyo barnaamijka Ra'yiga, Maxamed Cabdi Yuusuf muxuu yidhi?
Gudbay midnimadii qaranka Soomaaliya, taariikhiga soo jireenka ahaa baa lagu xadgudbahayaa, dastuurkii 60kii baa lagu xadgudbahayaa, kan hadda yaallay iyo wixii ka dambeeyo o dhan baa lagu xadgudbahayaa.
Waana jawrfal lagu jawrfalhayo siyaadada iyo sumcadda iyo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliya lagu xadgudbahayo weeye, oo loo jilcinhayo cadowgeedii traditionka ahaa oo ahaa in Soomaaliya cadcad loo gooyo oo gobol gobol loo gooyo oo qabiil walba calan meel looga suro ayay dhiirigelinaysaa. Dowladduna xaq uma leh ama ragga tegey xaq uma leh inay heshiis noocaasoo kala galaan ama shir noocaasoo kale ka qabgalaan. Cid ay mandeed uga haystaan oo siisana ma jirto. Waa xadgudub loo bareerahayo dalka Soomaaliya in la sharciyeeyo, in la kala gooyo laba dowladood iyo beena weeye. Sidaas daraaddeed wafdigaa meesha aaday wuxuu u baxay waxaan sharci ahayn oo legality aan lahayn oo qaranka Soomaaliya wax lagu yeelaynayo weeye. Sidaas daraaddeedna waxa weeye in la joojiyaan qabnaa annagu. Markaasna markii lala shirahayo gobollada waqooyi, maamulka hadda goonigoostada ka jira waa inay ka tanasulaan sheegashada ay sheeganayaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ka tanasulaan. Meeshaan laba jamhuuriyad ma taallo. Jamhuuriyaddii 60kii dhalatay oo aftida loo qaaday 61kii oo xuduudkeediiyo Lowyacaddo iyo Raas Gambooni inta u dhaxaysa hal jamhuuriyad baa ka jirta, laba kama jirto. Marka dadka hadda labada ka dhigahaya, ma garanaysaa, waa dad ku xadgudbahaya dadkii Soomaali aftidii laga qaaday oo ay ku heshiiyeen ayagoo xora, nina uusan qasbin, Soomaali midnimadeeda wadajirkeeda weeyaan. Soomaalina taariikhiyan halgankeedu wuxuu ahaa Soomaali weyn buu ahaa.
Wahagaag, waa Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo qaba Soomaali weyn iyo in 60kii la xoroobay dadaal iyo dagaal dheer iyo dhiig badanoo u daatay xorriyadda la haysto, isagoo uu arkaya haba yaraatee Soomaaliya inaanay kala qoqomi karin oo ay tahay mid quraato ama mid qura. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaala, Naciima la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye walaal Naciima.
Waxaan doonayaa fikradayda inaan ka dhiibto.
Haye walaal.
Marka cagma dhiga, waan ku salaamayaa.
Si wanaagsan.
Marka horta xildhibaankan anigu waaban la yaabanoo haddii au rag fikradaha qabaa ay jiraan berigii hore oo de wax inoo qabanayaan oo fikradda markii Soomaaliya mihirka qabtay bay inoo badbaadin lahaayeen.
Hadda ma waxaad leedahay miyir ma laha Soomaaliya, way waalan tahay?
Ha, markaas waxa weeyaan xadhigu markuu fur silsiladu markay maaragtay tusbuxu furmo, meel laga qabtaa ma jirto, cagmadhigow.
Laakiin markuu daato waa la soo aruuriyaa, dun xoog leh ayaa la geliyaa. Maxaa diidaya?
Waxaan ku leeyahay isagoo madaxdii Soomaaliya ahaa hadduu markii tusbaxa xidi waayey, maanta wax tale la yidhaha ma jirto. Waxa weye waa all fashion oo sheekadaas wayna dhaaftay taasi.
Waa hagaag. Ee iminka wadahadalka Turkiga ee ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee hore ee Soomaaliya, seed u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa horta dad badan oo fikrado kala duwan laba, cagmadhigow, meesha ka hadlaya Somaliland. Dadka meesha maraya dadkani aqoon uma laha, cagmadhigow.
Haye.
Goboladoo dhan dadkani way ka soo jeedaan, laakiin marka meel la qabanayo afarta Soomaaliya ka socda, Soomaali weyn, gobol walba kama soo jeedaana, cid baa madax u ah oo wada.
Waa ron.
Marka sheekadan ay dadkan ay caqligaabkay ka fikirayaan anigu kama arko in laga fikiro. Waxa weeyaan meesha waxa loo socdo ma la gaadhaya mise lama gaadhayo?
Waan gartay.
Markaa Somaliland Somaliland bay ahayd, xad bay lahayd, boodhay lahayd, iyadoo 36 dowladood aqoonsan yihiin bay Soomaaliya u tagtay. Imikana Soomaaliya way ka soo noqotay, Somaliland magacan horey u wadatay.
Waa gartay.
Waxaanan u malaynayaa fikradahan haddii dee Soomaaliya ay garowsanayso, ay caqli fayow qabto, shicib raggan meesha maraya may geyn, go'aankana may qaadana, shicib dadweyne weyan, go'aan dadweynaha meeshan tegey.
Ha gartay.
Go'aankii dadweynuhu baana meesha taagan. Silaayana wuu tagayaa, wasiiraduna way tagayaan, laakiin sheekadu shacabkay taagan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ayaan u gudbayaa iyo barnaamijkeena ra'yiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, kusoo dhawow barnaamijka. Codkaaga waxaan filayaa inaan garanayo.
Waa Faysal Cali Waraabe.
Waa guddoomiyaha xisbiga UCID. Iminka waad hadashay oo waxaad tiri waa la kala fog yahay, oo waxaad tiri fikirkaaga hore wuxuu ahaa dad kala tegey ayay isku soo celinayaan. Arrintaa ka waran? Ha, waan ku maqlaa, Faysal.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ka xunan soo dhex galo. Waxa soo kiciye waxa weeye xildhibaankaasi ay soo kiciyey, xildhibaanka magaranaysaa ee ayaa
Telefoonka igala soco, telefoonka, Faysal.
Wax
Xildhibaanka ay soo kiciyaa tiri.
Ha, markaa waxaan jeclayaa xildhibaanka u jawaabo marka hore. Xildhibaanka waxa weeye, waxaan u sheegaya horta xildhibaanka waa mide. Ha, marka waxaan usheegaya xildhibaanka.
Telefoonka igala soco.
Xildhibaanka waxaan usheegaya waxa weeye
Hadalkaaga israacso.
Horta ogaadaa distoorkii la qaaday 61-kiina anigu aanu diidnay, 76% 76 lagu diiday, 76 aanu ku diidnay magaalada saaya distoorkaas. Waxa kalena u sheegayaa waxa weeye kan imanka ay samaysteen anigu kuma jirine, waxa iyagaa samaystay, qolooyinka waxaa samaystay Soomaaliya, road mapkii ku jiray. Labada distoor nama qaban karaan. Waxaa kalena u sheegayaa inuu xildhibaanka waan garanayaayo inuu gacan ku lahaa xasuuqii Gasiira oo ahaa raggii dawladda af Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray uu ahaa xasuuqa Gasiira ku lahaa. Saddexaad waxaan u sheegayaa waa runtiisa maanta laba jamhuuriyad ma jirto, jamhuuriyad qura jirta, waa jamhuuriyadda Somaliland.
Waa gartay.
Soomaaliya Italia maanta Soomaaliya Italia ma jirto. Marka waxaan tiqada u sheegaya dadkan inaanay iska xumeynin magacaansa walaalnimada iyo wada dhalashada. Somaliland way socotay, dalna way ahayd, maantana waa dal jiro, adduunku og yahay. Wax maanta ay nagu qasbiyeen wadahadalaa tagaana ma jirto, waxay nagu leeyihiin magaranaysa awood ay nagu joojin karaana ma jirto, mid siyaasadeed iyo midba.
Faysal, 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 haddaan kaa dhex galo intaa marka aad tiri adigu Faysal Cali Waraabe ayaa tahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID, wadahadallada horey waad uga qayb geli jirteen mucaarad ahaan, iminka kama aadnan qayb gelin, mowqifkaagu muxuu yahay?
ka xumay inuu maanta aqaana inuu maanta. Taasi waa mid annaga noo taala, waa mid noo taalo gudaha iyaga ah oon iskasino.
Bal taa ma u sheegi karaysaa? Taa ummadda ma u sheegi karaysaa ku daawanaysa, ummadda ku dhegaysanaysa, taa ma u sheegi karaysaa?
Taasi arrintiina waa annaga way horena waan sheegay, way qaldantay inay xusbi qura ka qayb galo, waa taa annaga is hagaajina. Laakiin waxaan sheegayaa dadkan dal aanay maanta dal jira iyo dal aan jirin inay doodaan maba aha. Waxa maanta hadday caqli leeyihiin, maanta la caqli leeyahay, Somaliland gacan baan siin lahaa, annagoo gacan baanu siin lahayn inay dad noqdaan. Inay maanta waa la haystaa, ninka Ingiriiska Nicholas Kay baa Soomaaliya xukuma. Marka waxa weeye markay maanta iyagaa noo baahna, iyaga noo baahna. 60-kiina annagaa nimi, aabayaasheedaa yimi. Maanta qaladkii aabayaashay wanaagga keenayna maanta annagaa saxnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidaasay Soomaaliya ku joogaysaa. Dhibaatana Soomaali umale, waxaan wanaag uma laha, wanaag ba uleedahay Soomaaliya ee Somaliland.
Ugu dambaystii Faysal.
Cabdi Yuusuf iyo ina Cabdi Yuusuf waxaan sheegaya gacaankii 1969-kii waktigiisa waa la dhaafay, waxaa la marayaa maanta waa 2014-kii. Dadku u caqliyeysteen maanta inuu isagoo kale Soomaali baarlamaankeeda gala mabu ahayn, laana waxa weeye dadkii dawladii hore.
Faysal, haddaan ku weydiiyo ugu dambaystii haddaan ku weydiiyo, iminka ee dad kamida dadka ra'yiga ka qayb galay ayaa waxa ay saluugsan yihiin Somaliland siyaasaddeeda marka la fiiriyo in ay jiraan dad degan Somaliland dhexdeeda laakiin aan la tirinin ama aan ka tirsanayn siyaasadda oo odhanaya dib Somaliland ha isugu laabato. Adigu ma la qabtaa fikirkaas? Dad yacni aan la siinin qaybtoodii xagga Somaliland ma qabtaa inay jiraan oo degan Somaliland?
Somaliland wixii ka xun waanu hagaajisanaa, waana hadda shirka wadatashi qabanana, ciddii wax saluugsanay waa laga hadlayaa. Laakiin waxaa jirta waxaan laga doodi karin, waxaa laga doodi waxa wey goonistaaga Somaliland horena wuu jiray, iminkana wuu jiraa. Tii hore waxaan ku helnay duco, tan dhiig baan kusoo celinay, dhiig baan kusoo celinay. Xasuuqa maanta lagala xishooday in lagu qoro meesha declaration waa lana xasuuqay, genocide baa lagu sameeyey. Markaa tani wax laga hadla maha, laakiin beel kasta oo cabanaysa waanu ognay, beelo badan baa cabanaya, laakiin micnaheedu maaha Somaliland ba la waayay haddaan saamigayga waaye maaha. Waanu saxaynaa wixii naga qaba gudaha iyaga.
Ninka la yidhaahdo Faysal, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga UCID, maadaama aad joogtid magaalada Hargeysa, hadalkaaga waxaa ku jiray Soomaaliya in la haysto. Soomaaliyana waa dowlad federaala, madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaarey leedahay, golo wasiiray leedahay, safaradii adduunka oo dhan baa fadhiya, ambassadorskii baa fadhiya. Arrintaas madigu kuma muuqata miya?
Somaliland waxa weye dawladda dawlad maaha inay ilahaan shisheeye waan ku ictiraafsana, waa inay dawlad dhulna haysataa, dalna haysataa. Kismaayo ma haysato, Baydhabo ma haysato, Garowe ma haysato. Soomaaliya Itaaliyadii jirtay meel qura laga xukumi jiray. Maanta afar maamul baa jira, intaasoo wadan waxaa jira kala jaadjaad oo askaraa jirto, waxaa jirta niman dagaalyahan baa ka socda marka.
Dowladda aan dhaafsanay Banaadir in la hor fadhiistaa waaba xaaraan.
Middan Faysal, middan aad sheegtay Kismaayo ee maamulka ka jira ee Jubba federaalku ka tirsan yahay, ee Garowe maamul goboleedka Puntland federaalku ka tirsan yahay, ee iminka waxaa jira maamul goboleedyo kale sida Ximan iyo Xeeb, sida Galmudug. Arrinta adigu ma diidantaha, Faysal, adigoo Hargeysa jooga?
Dee waa himilada lagu socdo, weli hadda ma jirto, waa maabka ku socotaan. Waxa weeye Soomaaliya iyadii baa kala googo-ayso, shan afar degmo noqonayso, afar maamul goboleed, iyagii midka ahaaba afar u kala baxaya. Annagii kusoo biirnay ee dawladda hanada halkeedii baan ku noqonay. Maxaa toodiina ka dhigtay sharci inay noqdaan dawlado gaar oo dowlad goboleedo? Taayadii sharciga ahayna maxaa xaarantimeeyey? Soo maha caqli dara maaha. Marka taayadaa horeysay, taayada way jiri jirtay.
Aad iyo aad.
Idinkii Soomaaliya is aamini la oo afar dowlad goboleed, afar state, mini state yeelanaysa.
Ugu dambaystii, Faysal, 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 ugu dambaystii, maadaama aad Hargeysa joogto iminka, wadahadalkana aadan ka qayb gelin Soomaaliya iyo Somaliland, haddii xubno aad ku jirtaa ay wadahadallada soo socda ka qayb galaan, adigoo Faysala oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo Somalilandna, ma dhici kartaa inaad mowqif midaysan oo wanaagsan oo ummadda guud ahaan gobolka degan wax tari kara aad guddoomisaan adoo horseed ka ah?
Aniga markaa waa la ixtiraama.
Arrintaa ka warran.
Anuu marna ma go'aaminayo inay Soomaaliya isku noqotaa. Namcaashanayga maya, waxa weeye danteena ku jirin. Waynu isku tagnay, waxaan khasaarahayn kamaba helin. Khasaare laguma sixi karo. Waxa weeye waynu kala nasanaynaa, wanaag baan ku barataminaa. Adduunka laba Soomaaliya iyo saddex Soomaaliya jiriya. Marka anagu wanaagga Soomaalida, Soomaali o dhan wanaageedu aragnaa inaan isku barbar korno, laakiin wax namcaashin naguma jiro. Waanu cafinay wixii dadkana xasuuqay, waa cafinay dembiga laga galay, laakiin waxaanaanu cafiyeyn oo mar dambe aanaanu gelina carruurteeda iyo carruurtooda inaanu khatar kala gelino oo damaanad aanu qaadi karin. Marka damaanad anu hayna waxa weye goon istaag.
Dhinaca kale, Faysal, marka la tirinayo gobolada Somaliland, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Salal, gobolka Awdal, gobolka Sool, gobolka Sanaag ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira Awdal State, waxaa jira Khaatumo State. Arrintaas adigu ma diidan tahay?
Adeer, waxaas waa iska beber, waa magac kaasi. Afar shan qof oo dibadda jooga, imise madaxweyne oo Soomaaliya jirta, Soomaaliya Itaaliya jirta, ilaa iyo bahasha waxaa jira sagaal madaxweyne. Waa iska magac kaadala iska samaysay, laakiin Somaliland waa la ogyahay inuu structure ka jiro, golayaal ka jiraan, baarlamaan ka jiro, ciidamka, nidaam ay leedahay dowladnimo. Adduunka o dhan baa doorashada ka dhacaan. Maha waxa aad ku sheekaysaan adduunka siguu naqiray inay de facto state tahay. Maantana waxa weeye ina la arrinta la yidhaaho waxay fadhici kusoo qaad ma leeyi, ma xaaraam mise xaaraam aha, in kelmadda la yidhaha isku soo noqosho iyo midnimo iyo jamhuuriyad maanta la ilaalinaya oo dhisan oo Soomaaliya ma jirto. Waa tii Soomaaliya burburtay, waa taa afarta u kala qabtay Soomaaliya iyo Itaaliya. Annaga gaar baan u baxnay. Markaa wakti ha iska lumina, gurigiina hagaajisa.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan u sheegay dadku waana maha.
Aad iyo aad, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland, oo isagoo jooga magaalada Hargeysa barnaamijkana igala qayb galay markii hore, aad buu umahadsiyay. Iminkana laynka telefoonka soo galay ee yidhi waxaa isoo kiciyey hadalka xildhibaanka Maxamed Cabdi Yuusuf ee yidhi Somaliland jamhuuriyad maaha. Aad baad u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb gashay. Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkeeni Ra'yiga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Ra'yiga. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xasan baa la yidhaahdaa. Waa ku salaamaya afartii. Waxaan ka rabay inaan ka qayb qaato barnaamijka kan.
Si fiican, walaal.
Waxaan rabay, waxaa hadda iga horreeyaan umalaynayaa, maxaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad.
Oo mucaaradka xisbiyada ka dhisan Somaliland ka mid ah. Wuxuuna u jawaabahay Maxamed Cabdi Yuusuf.
Waa gartay.
Horta waxaa biniadamku wuxuu ku fiican yahay qofku inuu taariikhdiisa iyo historygiisa dib uu u baaro, wax uu ku hadlay oo ummadda uu kula hadlay oo hore iyo waxa uu hadda ku hadlaya inuu kala saaro. Dhowr maalmood ka horba wuxuu ahaa waxaan aadaynaa Soomaaliya wuxuu lahaa.
Waa gartay.
Hadda inuu yidhaahdo haddana waa xaaraan iyo dad baa Soomaaliya o dhan dadku waa iswada laayay, qolo gaar loo laayay ma ii jirto.
Waa gartay.
Kii genocide-ka sameeyey Hargeysa wada dhooban yihiin.
Waa gartay.
Wada dhexa dadkii baabi'iyey sida inoo Cali.
Markaad fiirisid marka arrintaas waa arrin laga soo gudbay. Adiga siday kuugu muuqataa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iminka? Seed u aragtaa adigu ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxaan u arkaa Soomaaliya waa mid.
Waa gartay.
Lamana kala goyn karo.
Waa gartay.
Ninkii isku dayay inuu kala gooyana dee isagaa daalaya.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay iyo ra'yigaaga iyo telefishinka caalamiga Universal oo aad kala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Denmark baan kasoo hadlayaa, waana maamo Soomaaliyeed.
Marka ra'yigaaga ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, inay isfahmaan, inaanay isfahmin, siduu yahay?
Waxa weeye, annaga haddii nalaga talagelinayo, annagu Soomaaliya hal xabo baan ka dhigi lahayn, waa haddii tale nalaga weydiinayo.
Marka adigu ma haweenkaad ka hadlaysaa?
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo Cagmadhige.
Ma haweenkaad u hadlaysaa adigu walaal markaa, mase dadka Denmark degan?
Walaal, in alla intii aanu isku mawqif nahay, in alla intii aan isku mawqif nahay, waxaan jeclaan lahayn Soomaaliya inay hal mid noqoto, ma garata?
Si fiican.
Waxa weeye, Cagmadhige, waan ku salaamayaa, waad iga hor dhacday. Nin aan aad iyo aad u taageersannahay baa tahay, kolleyba anigu shaksi ahaan.
Aad iyo aad.
Nin saxamad yar baa tahay.
Maasha Allah.
Wariyayaasha in badan waxaanu ka fahanaa saxamad, waxay iska hor keenaan laba nin oo aad iyo aad isugu bootaynaya, kuwa feer isu duubanaya iska hor keenaan. Nin isku daya Soomaalida inuu qanciyaa tahay.
Mahadsanid.
Waxaan ku leenahay meeshaas ka sii wad.
Mahadsanid.
Bilad sharafna anigu kolleyba qof baan ahay oo waan ku guddoonsiin lahaa hadday taladayda tahay, Cagmadhige.
Mahadsanid, mahadsanid walaal.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigoo kale oo wada miiran oo saxamad yar baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inaad halkaa adiga ahaan ka sii wadid.
Biidnillahi kariim. Mahadsanid.
Soomaaliyana waxaan ugu ducaynaynaa inay hal xaba noqoto. Waxaa la yidhi doqoni meesha lagu diriiray ogeyd, meesha lagu heshiiyey ma ogeyn. Hadda nimankii u dambeeyey oo hadlayay, ninkii u dambeeyey, ninkii ka horreeyey magaciisa ma raba inaan ku dhawaaqo. Waxa weeye ninka keli ah oo Soomaaliya aan meelna cafin, meelna cafin, meesha uu ka soo jeeda ma cafiyo, madaxweynihiisa ma cafiyo, kuwa dariska la'a ma cafiyo. Shalay buu lahaa wax la yidhaahdo Somaliland ma jirto. Daraad buu lahaa, maalin walbuu ku celceliyaa. Haddana wuxuu ku baaqayaa kala go'a Soomaaliyuu ku baaqayaa.
Waa ra'yi weeyaan, waa ra'yi walaal, waa ra'yi.
Wax mar hore dhacay.
Waa qofka ra'yigiisa waaye, qofka siyaasiga ah iyo qofka shaksiga ra'yigiisa ayuu cabirayaa. Maxaa yeele barnaamijkiya ra'yiho dadku isku fikir ma noqonayaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa maamo Soomaaliyeed oo joogta magaalo ka mid a magaalooyinka waddanka Denmark oo barnaamijka igala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, magacayda waxaa la yidhahdaa Cumar Xasan Dhaqane, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Haya, marka Cumar Xasan Dhaqane, ra'yigaaga Soomaaliya iyo Somaliland ka waran?
Ra'yigayga Soomaaliya iyo Somaliland haddaan ka wada hadlo, horta wax Soomaaliya iyo Somaliland la yidhahda ma jiraan, waa un hal Soomaali un baan nahay. Magaceenana waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali, wadankana Soomaaliya iskale, ma fahantay?
Waa gartay.
Ra'yigii marka haddaan ka hadlo, dad kala go'i kale ma nihin, dad walaalaha un nahay, waxaana fiican inaan isku soo dhawaano oo wada hadalno.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga adigoo Jarmalka jooga. Gabagabadii ayuu barnaamijku ku dhow yahay. Telefoonka ugu dambeeya ayaan qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal, magacaaga halkaad joogtid.
Walaal, Axmed baa la yidhahdaa, Londonna waan kaa soo wacayaa.
Haye.
Dhowr qodob baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo oo ku saabsan wadahadallada hadda socda iyo historically in dib loogu yaro noqdo wixii dhaca ee kalifay in Soomaalidu ay sida tan noqoto.
Haye walaal. Haye walaal. Haye.
Sida aynu wada ognahay, xukun militaria baa waddanka haystay oo cidnaba aanu aaba yeelayn.
Haye.
Ciddii kasoo horjeesa tallaynayay, la dagaalamayay.
Waa gartay.
Markaa jamhadaha ku kacay, jamhaduhuna iyaguna dadka way leynayeen, markaa Soomaali way isdilaysay gees kastaba.
Si fiican.
Marka sidaa awgeed anigu ma qabo waxa suuq la yidhaahdo oo jira inuu jiro, because waxaa la yidhi ninka ina rag wuxuu ka siman yahay waxa ka maqan ilo xasuustii iyo waxa ku maqan ilowshiyihii.
Waa gartay.
Marka jamhadahani dad bay leynayeen, dad faamiliyay leynayeen. Marka inay ogaadaan in Soomaalida nin kastaba uu ogyahay cidda ka maqan iyo cidda ay kaga maqan yihiin.
Laakiin in la iswaraysto, maxaa dhacay, see waxay yihiin, maxaa khaldanaa, maxaa wax ku hagaagi karaan, miyaan loo baahnayn?
Way ku hagaagi karaan. Iminka tusaale ahaan anigu gobolada Khaatumo State baan kasoo jeedaa.
Anigiyo dadkayguna ma qabaan go'itaan. Dastuurka maamulkani uu ku dooday uu yidhaahdo dhowr 97% baa u codeeyeyna, deegaankayga layga loogama codaynin.
Waa gartay.
Oo annagu kuma aanaan jirin codaynta degmo, hal degmo oo aanu degno umaanaan codaynin in waddanku kala go'o.
Aad iyo aad. Marka adinku waxaad aaminsan tihiin midnimo.
Marka MPyada xagga naga joogana mid keliya aanu cod kusoo saarnay kuma jira, waa dad la nominate gareeyey, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka Soomaaliya ha isu timaado, ha wada hadasho, laakiin waxa xaqiiqda jira waaciqa ah ha laga wada hadlo.
Aad iyo aad.
Haddii Soomaaliya isku soo qabsan ay isku noqonaysa iyo hadday kala go'aysaba, dee ninkii doonaya inuu Soomaali ka go'o isagu ha ka go'o, laakiin ninkaan doonaynin inaan lagu dirqiyin weeye. Dadka Soomaaliyeeda le waanu go'aynaana waxaan anigu kula talin lahaa inay xaqa fahmaan oo Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Iminkana wax wakti fara badan baana kasoo wareegay waagii Siyaad Barre dadkuu dilay, dhowr iyo 20 sana kasoo wareegtay. Inta Soomaaliya isyeeshay baa ka badan.
Aad baan kuu fahmayaa, aad baadna umahadsantaa walaal, waa kaaga mahad celinaya. Waktiga ayaa gabagaba ah. Telefoonka ugu dambeeya markan ayaan ka dhigayaa kan, iyadoo kii hore aan idhi, laakiin hal telefoon ayaa ku jira sidaan filayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waxaa kula hadlaya Cabdiweli oo London jooga.
Cabdiweli, fikirkaaga ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland muxuu yahay?
Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala yihiin, Soomaaliya ilaa haddeer waxa qaska ka socda oo dhan waa Somaliland u sabab ah, sababtoo ah Puntland inay
Maxay sabab? Maxaad ku caddayn kartaa arrinkaas adigu aada la soo booday? Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddeyn karaa Puntland inay dawlad suubiso Somaliland ayaa u sabab ah, Kismaayo inay dawlad kala kacdo Somaliland.
Laakiin shaqo iskuma laha ninka la yidhaahdo barnaamijka igala qaybgalayow. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, calankii Soomaaliya ayaa ka taagan, kuma aanay dhihin waa go'nay. Laakiin Somaliland waxay ku tiri anagu dhabarkaan idin xijinay, waana dhib badan tihiin haddaad Soomaali tihiin. Adigu taa ma diidan tahay?
Taa waxay keenaysaa, waxay dhalin kartaa hadday Somaliland ay samaysato dawlad gooni ah, mid kastana hadhow inay isbedesho oo calan gooni inay lasoo baxdo waa laga yaabaa. Haddana waxaa ii cadaynaysa waagii Siyaad Barre, Allahu naxariisto, uu la dagaalami jiray waqooyiga, sababtoo ah waxa fitna Soomaaliya ku hayo dhan ayaa intaasay ka imaan jireen.
Taa lama oran karo. Jabhado ayaa jiray ka horreeyey jabhaddii SNM. Jabhaddii SNM waxaa ka horreeyey jabhado kale. Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii dhexe ee militarigu waxay dagaal ku qaaday dad kala duwan oo degan gobolada Soomaaliya, iyagu kuwii ugu dambeeyey ba ahayn. Haddii marka iyaga kuwii ugu dambeeyey ee lala dagaalamo ay yihiin oo ay jabhad noqdeen, iyaguna dowladda la dagaalamaya, jabhadaha kaleoo ka horreeyey iyo kuwa ayaga kasii dambeeyey maxaad kuwa adigu aamusaysaa?
Intaasoo dhan waxaa cadaynaysa jabhadahaas oo kasoo aasaasmay waqooyiga, waxa Soomaaliya oo dhan oo fitna ilaa hadeer ka socoto oo demi la'dahay ayagaa u sabab ah.
Aad iyo aad. Barnaamijka ayaa gabagaba ah. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad igala qayb qaadato. Daawadayaal, barnaamijkii ayaan intaa kusoo qatimaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa intii barnaamijka igala qayb qaadatay, iyadoo weliba uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo eraboorka ka baxaya Hargeysa in yar ka yidhi shirka, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo barnaamijkana hore igala qayb qaatay isagoo Hargeysa jooga, markii dambena laynka telefoonka ii soo galay kadib markuu sabab uga dhigay waxaan ka jiibsan waayey oo inaan ka daba hadlo aan jeclaystay xildhibaanka la yidhaha Maxamed Cabdi Yuusuf. Maxamed Cabdi Yuusuf lafahantiisa oo u mahad celinaya isagoo jooga magaalada Muqdisho. Dhammaan intii ila hadashay, kuwa aan ila hadlin, kuwa usoo geli waayey iyo kuwa daawanayaba si gaaraan ugu mahad celinaya. Maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal xafiiskooda magaalada Muqdishona si gaaraan ugu mahad celinaya oo barnaamijka iyo weliba xafiiska magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirasiis Rashka iyo weliba Cabdiqani Maxamuud Ba iyo Aadan Saalimiin oo stuudiyaha joogana waa u mahad celinaya. Intaan u yarahay una weynahay anigoo Cagta Caajiya, waa dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.